Xubnaha garabka hanaanka taban ee xisbiga mucaaridka ah ee Wadani oo uu horkacayo isku xidhihii gobolada Maroodi Jeex iyo weliba Gabiley, shir jiraadu ay maanta magaalada Hargeysa ku qabteen waxa ay ku gacan saydheen go'aankii xisbiga mucaaridka ah ee Wadani uu dib ugu dhigay shirweynaha xisbigaasi. Garabkani hanaanka taban ee xisbiga mucaaridka ah ee Wadani ayaa ku dooday in sababaha ay garabkani u samaysteen ay ka mid yihiin dib u dhigista shirweynaha xisbigaasi.
Arrin sharciga baalmarsan oo shalay ka soo baxay shir xubno la soo abaabulay ay ku yeesheen xarunta xisbiga Waddani oo tiro yar oo kooban oo fara ku tirisa oo had iyo jooraale ee laga saxeexdo go'aanno xisbi aan ka soo bixin la isugu yeedhay oo lagu go'aamiyey in hal sano dib loo dhigay shirweynihii xisbiga Waddani ee sharciga ahaa. Shirweynaha xisbiga ama xisbiyadaba waxaa jideeyey xeerarka, xeerar badan oo jideeyey baa jira. Xeerarka waxaa ka mida xeerka diiwaangelinta asxaabta, waxaa ka mida xeer hoosaadka xisbiga. Waxaasoo dhan waxay sheegayaan in xisbiyadu shantii sanaba hal mar ay qabsadaan shirweyne. Shirweynahaasi oo ahaa kan aanu garabkaba u samaynay oo ujeeddadu ahayd shirweynaha in lagu saxo oo lagu toosiyo wixii khaladaad xisbiga dhexdiisa ahaa. Taa markii laga war helana sanad damba dib loogu sii daray, waana khayra sharci baanu leenahay. Sharciga wuu baalmarsan yahay, sharciga meelna kagama jiro arrintaas. Waxaanu taasi ay tusaale cad u tahay wixii aanu ka hadlinay ee ahaa jujuubka, ee ahaa sharci darrada, ee ahaa xisbigii in laga baxay oo laga leexiyey dariiqadii xisbinimo eanu lahayn ha lagu soo dabaalo, unbay taasi caddayn ay u tahay.
Waxaanu xisbiga ugu baaqaynaa inuu ku soo noqdo dariiqa saxa ah. Waxaanu u jeednaa xisbigu wuxuu leeyahay hoggaan, guddi fulineed iyo maamul golo dhexe. Waxaynu ogeen golihii dhexe hore markii uu qabsoomi lahaa in muddo dhaafay, muddo 2 sano ah ayuu dhaafay, abaabul iyo arrintoona lama gelin. Maantana waxaa muuqata in shirkii golaha shirweynihii dib loo dhigayo. Taasina waxay baalmarsantahay sharciga xisbiga u yaalla, dastuurka qaranka iyo shuruucda kale ee dalka u taalo. Qaranku wuxuu leeyahay barnaamij, xisbigu wuxuu leeyahay dastuur, wuxuu leeyahay xeer hoosaado. Inta midna kuma taalla in waqtigiisa u dhaafo. Haddii baahi kale jirta dee iyagaa sheegi doona, laakiin annagu wax baahi ahoo ilaa imika aanu arkayna inay ishortaagi karto shirkaa ma taallo.
Fahad Axmed Kaariye, Bulsha TV, Hargeysa.